12 maalmood iyo ku dhowaad maalintii 13aad oo ayadana laysku faytabilaasay dagaalkii dhinacyada ayaan waxaan dib u eegis ku sameyn doonaa waxyaalaha aynu ka fahanay dhacdooyinkii dhacay oo aad barnaamijkan idinkula wadaagi doono Israa'iil iyo Iiraan waxyaalaha ay ku kala guulaysteen, qolo walbana inagoonan si markaasi ayna ka leexan cadaaladda iyo wararka dhulka yaalla ayaan idiin sheegi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa ninka haddeerta isagu nabadda dhaliyey marka runta layskugu yimaado, laakiinse isaga inuu nabadda dhaliyo islamarkaana uu noqdo qofka labada dhinac u kala dabqaada qiimo yar xitaa laftiisa kuma kicin ee dadweynaha Maraykanka isbeddelka ku yimid ee dhinaca aaraahda iyo weliba fakarka ah, oo beriga hore uu lagu odhan jiray wadan hebel ayaa dagaal inagula jira, wadan hebel ayaa Maraykan balaayo kasoo wada, kadibna lagu yaaci jiray markii ay warbaahinta legacy mediada loo yaqaanay ama warbaahinta waaweynu keligeed ay talinaysay. Laakiinse tan iyo intii la helay warbaahinta bulshada, waxaa la odhan karaa waxyaalaha ay wadamada reer galbeedku ay ka faa'iideen ayay ka mid tahay inay xaqiiqooyinka ogaadeen. Runtiina waxaan dhihi karaa dadka keliya warbaahinta bulshada ku macaashay waa dalalka reer galbeedka, laakiin dad iyaga kale waxay u adeegsadaan si guracan oo iyagu inay isku qarxiyaan iyo hebel baa hebel qarxisay iyo waxyaalo maalan yacniya. Laakiinse dadka kale ee reer galbeedku waxay iyagu ka raadsadaan macluumaad dhexdhexaada oo madax bannaan iyo in qof walba goobjooge ah uu soo geliyo wixii dhacda ee dhacaya. Taasi wax weyn ayay tarta. Aanu eegno haddaba sida ay weerarku uu ku bilowday. Marka horeysa weerarku wuxuu ku bilowday iyadoo oo Israa'iil ay gebi ahaanba Sabti ay soo gelayso oo Jimca sii baxayo ayay weerar aada u culus ay qaaday. Arrintaas la yaab ayay noqotay. Waxay Israa'iil markiiba ay u wanqashay una bixisay howlgalkeeda, waxayna u bixisay Rising Lion, waxayna ku tilmaantay inuu yahay ujeedkiisu laba arrimood oo waaweyn: in la burburiyo hubka nukliyeerka waddanka Iiraan iyo sidoo kale in la wiiqo awoodda Iiraan ay u leedahay kanshada inay soo saarto hub aada u xooggan. Waxay sheegtay in ay ujeeddadu ay ahayd inay saddex goobood oo hubka nukliyeerka ah alaabtiisu ay taallo laga soo amaamudana weerarada ama laga amaamudi karo hadhowto, ayay yidhahdeen, gantaalo ay ka hortegayso oo kale ahaa Isfahan, Natanz iyo Fardow. Israa'iil 12 maalmood dagaalka iska daayey, markii ay 8 maalmood ku dhawaad dagaalka waday waxba kama sanaa sacadaanin. Taasina waxay dhalisay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo farageliyo arrinta, dabadeedna ay dowladda Maraykanku ay u dirto diyaaradaheeda raxantaha ee sida galaydhka oo kale loo asteeyey ee loo yaqaano B-2, kuwaasoo weerar ku qaaday dalka Iiraan. Inkastoo ay arrintaasi noqotay mid sii weynaatay, dowladda Maraykankana ka dhigtay inay colaadda ku lug leedahay, haddana Trump mar walba waxa uu doonayay inuu muujiyo laba farrimood: in Maraykanku uusan Israa'iil garabkeeda ka bixin 100%, iyo inuusan Israa'iil garya gardarraba taageersanayn oo uusan rabin inuu dagaal weyn lagu jiido, isla markaana dadka Maraykanka kacdoonkooda ballayara bashiiciyo. Howlgalku wuxuu ahaa kii bashiicinta ugu weynaa ee Maraykanka lagu sameeyo baraarugsan. Dabadeedna sida fiinta ayay hal mar isku yeedhay, waxaana ku kacay daadad caaridaada. Trump isla markiiba wuu kala jeestay, wuxuuna go'aansaday in arrinta halkaa lagu joojiyo. Israa'iil 13-kii bishii Juun wixii ay bilowday waxay ahaayeen waxay ugu yeedhay inay tallaabooyin dhowr ay qaadi doonto. Xarunta dhinaca gaaska Natanz, xarunta tiknolojiyadda Isfahan iyo xarunta kaydka ugu weyn ee bacriminta ayaana la sheegay inay weerar ku qaaday. Israa'iil marka laga yimaado in ay dhul badan weerartay, aadna bambooyin iyo hoob u tuurtay, ayna dishay ilaa iyo ku dhowaad dhowr iyo toban qof oo saynisyahano iyo askar isugu jira, natiijada dagaalka marka lasoo koobo ma aysan gaadhin, sababtoo ah labadii ujeeddo ee waaweyn ee dagaalka ay ka lahayd iyo mid ay jeebkeeda ku qarsatay oo ahaa inay saraakiisha markay dayso ay layso ay yaraato in loo soo jawaabo oo uu isku daato taliska iyo kala damayntu, intii way ku guuldaraysatay si guud iyo si gaara. Muuqaaladii ugu dambeeyey oo TV-ga CNN uu soo gudbiyey, islamarkaana ahaa kuwa dhinaca tiknolojiyadda oo lagu qaaday fogaan aragga satellite-ka, waxay muujiyeen oo sheegeen inaysan xarumahaasi waxba gaadhin. Waxaa kaaga sii daran, dowladda Iiraan waxay maamushay inay isdifaacdo, haddana weerar ay gasho. Difaac iyo weerarka waddanka Iiraan ilaa haddeerta oynu hadlanay wuu shaqeynaya. 25-ka bisha Juun iyo ilaa iyo 24-kii iyo 23-kiina wuu shaqeynay, waxaana ka dhignayd in Iiraan ay gebi ahaanba muujinaysay inaysan wiiqmin. Waxaa taa ay usii caddaatay xataa hay'adda IAEA oo sheegtay wax la yaab leh. Madaxa guud ee hay'adda u qaabilsan qaranka dhinaca tabarta Iiraan, Maxamed Islaami, ee ururka the Iran Atomic Energy Organization, waxa uu soo jeediyey in xarumuhu ay yihiin qaarkood kuwo aan la tataaban ay jiraan, xitaa iska daa kuwo la dumiyey, kuwo xitaa aan xariiqu gaadhin. Taasi waxaa la sheegay inay xaqiijiyeen xataa dad Maraykana oo satellite isticmaalay. Haddaba weerarka iyo weerar celiskaasi waxyaalaha kale uu dhaliyey ama sheekooyinka kale meeshaasi ka dhashay waxaa weeye oo xaggee ayay ku dameeyeen 800 oo kiilo oo la aaminsan yahay inay Iiraan haysatay oo ahaa uraniumka la bacramiyey? Lama yaqaan ilaa hadeerto. Maraykankuna ma oga, Israa'iil ma oga.
Waxaana la aaminsan yahay 100% 800 ee kiilo ee uraniumka ahaa in uu gebi ahaanba u badbaaday Iiraan. Sidaa daraaddeed, haddii uraniumkeedu u badbaaday, mashiinadu haddii xitaa ay burbureen, wax macnaa ma samaynayso. Calibaaba laga soo gadanaya, isla markaana waxay yaallaan suuqa dalka China. Israa'iil waxa ay gebi ahaanba u caddaysay dowladda Maraykanka hal shay, Carabtana waxay ka ogaatay hal shay, Iiraanna waxay ogaatay hal shay oo intaba Israa'iil ku saabsan. 6dii maalmood dagaalkii bishii Juun ee sanadkii 1976dii, Juunta 6 maalmood, 7 maalmood kadib maalintii ay qaaday weerarkaas ayay Israa'iil qaaday. Juunna waxay u taqaanaa Israa'iil maalin ay faashato, oo toddobaadada laba toddobaad u horeeya Juun waxay tirahdaa waa maalmo anaga nala jira, laakiinse xilligan waqtigu waa ka yeeliyey. 6dii maalmood dagaalkii ay Carabta ay kaga aarsatay, isla markaan dhulka badan kala wareegtay, iyo markii dambe 1973dii mar kale Carabta ay caabisay, intuba waxay keliya u muuqataa in lasoo afjaray. 12 maalmood waa laba laab dagaalka. Trump wuxuu ku tilmaamay dagaalkii 12-ka maalmood inuu dagaalka maalmaha uu ka koobnaa inay 12 yihiin. Ayada lafteeda ayaa ahayd cambaarayn dadban iyo sidoo kale waris ogaanayo naf ma lihidina carrada ka fadhiista Israa'iil. Carabtuna mid kale ogaatay, waxayna ogaatay in Iiraan ay tahay quwad Islaam ah, taasoo hadeerto isku wada raaceen idilkood. Inkastoo jireen kuwo cambaareeyey maalintii dhaweyto usoo kala orday, haddana cambaarayntaasi macnaheedu kama dhigna inay xaqiiqooyinka iska indhatiraya. Iiraanna hal mid baa u caddaatay. Waxa u caddaatay waxa keliya gobolka ay ku joogi karta hadda iyo wixii ka dambeeya inay xaniyaheeda tahay. Sidaa daraaddeed waxay ku khasban tahay inay dib u hagaajiso nidaamkeeda ciidan, dibna u dhisato gantaalaheeda ay ku tookhdo, ayna weliba ku taanto inay samayso kuwo kale horumar leh. Macluumaadka oo kale waxay sheegayaan in Netanyahu 18-kii bishii Juun uu sheegay inuu hogaamiyaasha adduunka oo dhan uu la hadlay kuwo badan oo ka mid a. Qoraal uu soo qoray 18-kii Juun ayaa laga xigtay isagoo si calaacalle u leh "Noo hiiliya" si dadban. Laakiinse wadamada reer galbeedku dhammaantood waxay u arkeen dagaalkan Iiraan inuusan ahayn mid aan qiil lahayn, unjust. Sidaa daraaddeedna ay dhammaantoodba ay imaan doonto waxyaalo ka daran kuwan haddii ay taageeraan. Operation Rising Lion waxa uu ku dhammaaday in aan waxba laga faa'iidin. Iiraan inkastoo ay duqaysay Yaman oo ay Xamaas iyo Qase baabiisay, Xisbullahna ay digaandigaha ka dhigtay, Lubnaanna ay gaalaa baxday, Suuriyana markay doonto ay ku kaadido, haddana intaas oo dhan uma sahlin inay Iiraan ka timaado. Israa'iil hal arrin oo natiijo ayay heshay: waa cadaawad dhaba oo Iiraan ay ka kasbatay. Iiraanna hal shay oo faa'iida ayay heshay: waa inay noqotay quwad caalamka Islaamka usoo baxday, isla markaana dad badan oo cambaarey jiray wadaadada Sunniga ka mid ahaa oo maanta banaanka isla soo taagay oo leh Iiraan waa in loo hiliyaa, waa ahlu tawxiid iyo walaaladeen. Marka la fiiriyo wadaadada taageerada ay gudaha ku haysteen shalay iyo maanta oo dagaalku dhammaaday, maantu sii badan yahay. Waxayna u arkeen niman xaq ku taagan oo daalimiin la dagaalamaya iyo niman gebi ahaanba lasugu tegay oo waddankooda u diriray. Waxaa la yaab noqotay in Iiraaniyiintii wadaadada xitaa mucaaradka ku ahaa ee heesaha iyo muusiga waddanka uga cararay ay xitaa banaanka la taagan yihiin. Iiraan iyo wadaadada ayaa la jirna way leeyihiin, ama dowladdanada iyo dalka yaga. Waxaa lagu tilmaamay tan iyo 1979-kii markii ay eriyeen shaahii la ohan jiray Bahlaawi ee dalkaasi laga eriyey, ee markaasi ay qabsadeen wadaadadu oo taageero aad badan lagu soo dhaweeyey, inay tahay markii ugu badneed 50 sano kadib inay taageerooyin aada u xoogan ay helayaan. Dad badan waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu ka shaqeeyey inuu qodaxda mar kale uu fogeeyey, islamarkaana waxaa keliya uu kasbaday in Iiraan oo ugu yaraan aaminsan inay waddankeedii difaacatay ay dib ay mar kale ay awooddeeda ay u bulaalinayso, u baalashee doonto, una soo saari doonto cutubyo ciidano iyo gawaadhi iyo hub iyo saanad iyo military iyo gantaalo iyo sawaariikh, hanaan kale oo la yaab leh, satalaydo xataa, iyo in ay sii wado qorshaheeda la yaab kale ee gedi socodka samaynta awood buuxda. Amaanaan.